Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wasu'aan alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashadoon ku hadlayna awal aakhira baniaadan naga dhigay, saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kumaa tahay bargayaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysay, ma fahmeen dadkaagu waxaad ka hadli jirtay shalay. Wixii lasoo maray qof aan garanayn, maanta meesha la joogana aan garanayn, biri waxa soo socda ma fahmi karo. Shalay taariikhda lasoo maray qof aan xasuusan, qofaysan u xisaabsanayn waxa maanta la joogo, biri kuma samata bixinayo, mana garanayo odorosteeda. Waxba kama bedelna dibiga aan kala garanayn hooyadiis iyo aabbihiis. Qofka aan haynin wixii lasoo maray, wixii colaad dhacay, wax meesha maanta la joogo iyo meesha loo socdo. Sidaasna waay sababta Qur-aanka kariimka ah Ilaahay inoogu keenay naba, qabar iyo xukmu maa baynakum oo hadda ah iyo qabar iyo naba oo hore u dhacay. Ma ahan in haddii Ilaahay adduunka bani aadamka Ilaahay uusan garanaynin. Sidaa awgeed bini aadamka ayaa adduunka masuul looga dhigay, kuwaas oo la yidhi adduunka masuula ka tihin. Haddaba waxaan rabaa marka hore Jenaraal Caydiid dabadi, Jenaraal Caydiid horti, Jenaraal Caydiid horti, Soomaalidu 60kii ayay dowlad dhisatay iyagoo isjecel oo Soomaalinimo aan isku nacbayn oo aan isdilaynin oo aan isu qaadayn. Maanta gurigiini ba'ay, ciidankaygow bar waad ceyrsateen, ciidankaygow bar waad ceyriyeen cunteen, ciidankaygow barba waa jufadee, waa jufooyin Soomaaliya. Dhulka sawaanigu malihi Ogaadeena qaaday, dhulka sawaanigu malihi Habargeera qaaday, gumaystaa dhacaya Abgaala qaaday, geeridu dhibaysa Majarteena qaaday. Yaa isdilay? Heestii ahayd dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow u dhiib, yaa sameeyey? Nin Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo mar labaad. 30 sano ayay Soomaaliya dowlad ahayd. 30-kaa sano Soomaaliya wixii warshad ku yaalay, beero waxay dad lahaayeen, ganacsigii private-ka ahaa, ilaa maacuunta warshadda samaysa iyo warshadda galleyda shiida iyo beer ninkii fasha haddii badar u soo baxo CID yaa lagu xareeyey. Lacagoo dhan dowlad xoog leh, ciidan xoog leh, amar xoog leh, maxkamad xoog leh, habar hooyooyinoo xoog leh, minishiibiyo xoog leh, dhabarjabin xoog leh, weriye xoog leh, sargaal xoog leh, wixii hal mar maskaxdeena lagu xiray. Ninkii yimaado wuxuu goobayaa dowlad xoog leh. Okay, dowlad maacuunta samaysa oo masigada beeraha ka baxda qaada, CID ku shubta, oo digirta bay dadku abuurtaan CID ku shubta, oo gabaygii Gaariye oo ahaa "Anugu beer walaanahay, webiga Afgooyaan beer ka falaa, waxa ka soo baxa marka aas aan soo baxo booliis baa iga qaada, CID da lagu shubaa, faraha imuruxsan waxba ma hayo." Haddii aadan garanaynin xasuustaas, caawa ma aadan dhehi lahayn dowlad dhexoo xoog laha la rabaa. Shilinka ayadaa lahayd, maacuuntana waa samaynaysa, dadku waxay beeraha ka fashaana waa qaadanaysa, mooska ayadaa dhoofinaysa, cambaha ayadaa dhoofinaysa, macaawinada la keeno gacanteeday gelaysa, corruptionka waa laga baqayay, minishiibiyada ayadoo u shaqaysay, geel iyo lo ay ari ay kaa canshuuray. Dowlad xoogganaa jirtay, dadkuna waa baahnaayeen, dharkaa ku dheganaa, luuqadda Talyaaniga in ku hadasha maahane. Koob 92-kii marka yuuladdeesha ku ay yimaadeen, 92-kii dhammaadkeedii, dadka Muqdisho joogo Ingiriis ku hadla waa yaraayeen, Talyaani u badnaayeen. Dadkii khatartahan ka mid noqonay aniga walaalkay oo Walaweyn ka baranay Book for Africa la yidhaha, nin Isaaqa noo dhigay. Maxaan ula jeedaa? Caaway Puntland haddii abaaru ka dhacdo way isku filan tahay. Somaliland haddii abaaru ku dhacdo way isku filan tahay. Galmudug haddii abaaru ka dhacdo way isku filan tahay. Allaha gargaaree in shalay statistic la sameeyo gobollada Soomaaliya, gobolkii ugu barwaaqada badnaa Hiiraan iyo Xudur waaba la gartay, dhibaataa ka dhacdo, waaba gabaahiir. In la yidhaahdo statistiga dalka Soomaaliya gobollada ugu faqrisanaa Hiiraan ku jirtaa, waxaa kalifay maamul goboleed aan isbixin karin, isdagaashan, isneceb, isqaadi waayey, hogaan fiican waayey ayaa Hirshabeelle ishaa u yeelay. Puntland webina ma maro, waxbana kama baxaana la dhihi jiray, laakiin laba mar Puntland waxay ka dhaqaalo badan tahay maanta shan mar Hirshabeelle. Waa aqoon xumo. Waxaan ula jeedaa marka waxaasoo dhan, waxaan ula jeedaa dadka caawa xiisaha u qaba dowlad xoog leh. Naag muxuu yiri waxaasaan wixii odayga uu sheegi jiray, bahalkaasoon xoog lahayn iyo wax jilicsan iyo xukun jilicsan ma ficna. Meel ay ku qoran tahay wax jilicsan iyo gus jilicsan iyo naag jilicsan iyo xukun jilicsan, kelmadda la yidhaahdo waa kelmad doqon, waa kelmad dictator, waa kelmad axmaq, waa kelmad fulay, wax lasoo qaatana maaha. Ideologiga marka nin walba ku jira ee ah Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad xooggan. War dowlad mooska dhoofisa oo cambaha dhoofiso, liindhanaanta iskale oo beeraha iskale, warshada maacuunta iskale ayaa xoog iyo go'aankeeda waraaqda ay ka qorto Xamar, ninka Garijir agtiisa joogo loogu yeero, Eyl ninka joogo waraaqda maxkamadda ayaa 24 sac lagaga yeero, asoo go-isa wata eeda waa baxayaa nin uu iska soo leeyahay, oo ninka Isaaqoo Wajaala joogo waraaq loo qoro. Horta xoog dowlad ah haddii ay macno samaynayso wax walba leh, horta midaasaa soo martay, waxayna sababtay is-aamini mayno, waa kala go'nay. Shilinkii shilin Somaliland samay, shilin Somaliland kuwa Muqdisho joogo Hawiyaa waa iska rayoonaya dalka muqadas waaye inuu kala go'o mala rabo. Fiil ninkaas shilin uu samaystay, baasaboor uu samaystay, meeluu gaaraba Imaaraadka waa laga aqoonsan yahay, Etoobiya waa laga aqoonsan yahay, waa socdaa. Maba dareensaneed caraduu caraysan yahay meeshuu gaaray. Waaba garta kuwaas, kuwaan muufada ka dhergo Muqdisho jooga iidaa. Waxaan rabaa Habargidir oo qabiilka aan markasta la hadla ah, ma waxaad garan weyseen Habargidirey Somaliland shilin Soomaaliga ay samaysatay iyo baasaboorka iyo go'aanka ay qaadanayso iyo in Maraykan uu degayay meeshii la dhihi jiray Berbera in ay tahay wax Xasan Sheekh Maxamuudaan Hawiye isla nahay cay lagu caayay ay hakanaysa ma idinla tahay? Sidoo kale kuwa Habargidiro waxaan arkay shalay soo qoraya lacag Galmudug leedahay. Walaalayaal, maxaa noo hafraysaa? Waa ducee, ducadaas ayadaa Allahana gaarsiiye. Ma waxaan kula challenge garaynaynaa Majeerteen ayaa lacag samaystay miyaan kula challenge garaynaynaa? Ma la socotaa adiga Habargidirtaa waxa aa samaysid in la dabageli jiray? Ma la socotaa kelmadda Allahu akbar in Habargidir loo nacay? Ma la socotaa inaad curin jirtay wax kasta oo Soomaalidu ay kaaga dayatay ilaa aad gaarta suuqa Bakaaro, jaangooynta lacagta Geeska Afrika, Nairobi iyo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Boosaaso, Bakaaraha suuqa sarafka saaka meexuu ka joogaa? Cidda jaangoynaysa inaa ahayd mogta. Ma la socotaa qof wax curi kara oo wax samayn kara oo asaga in lagu daysada inaa ahayd, laakiin jufo masayrta oo qolo kale ku masayrta oon dantooda waxaan ahay ka hadasha inaanaan ahayn ma ogtiin? Waxaan rabaa marka, ma la socotaa qof Habargidira inaysa u qalmin qolo tashanayso dantooda taqaana, weliba bogaadin mudan? Ma jirteen bogaadin oo mudan yahay? Maxaa dhacay? Bangiga Adduunka odagaan indhaha alow Xasan Sheekh Maxamuuda marka uu yidhaahdo berri maaha, berri dambe ama 3 bil kadib mega projectigaan soo wadnaa uu leeyahay, marka uu yidhaahdo 30 trilyan Oo shilin Soomaaliya iisoo sameeya ee loo soo sameeyo ee ou keeno ee ou yidhaahda ciidankan siiyey raashinka kugata, ee hal mar la gacan mariyo Habargidir iyo waxay haysteen. Ma jeerteen haddaysan shilin currency aysan samaysan, ma ka badbaadayaan. Hal mar uu xaalufinaa. Sidaa awgeed waa inay maanta Majeerteen ku sameeyaan currency Puntland ay leedahay, taasoo daad camal u hor istaagta amaba hor istaagta in adduunku lacag Soomaaliya u sameeyo, maadaama Somalilandna lacag leedahay, Puntlandna lacag leedahay. Lacagta la samaynayo, magaca loo bixinayo iyo bangiga adduunka damaanadda u qaadayo culaysaa imaanaya, heshiisiina imaan doonta. Kadib waxaa dhici doonta 30 trilyan ma keensata? Haa. Ma waxaad doonaysaa 5 trilyan inaad Puntland gelisid? Haa. Okay, ana 5 trilyan oo waxaan ku siinayaa waraaqihii aan samaysto Puntland kaa qaado, ana kuwaan isii. Puntland hal neefoo ariya markaas kama dhumaayo. Laakiin Galmudug iyo Habargidirta Xamar joogta iyo Soomaalida koonfurta joogta intaan waxba samaysanin oon lacag samaysanin, hal maalina la qaadanaa waxooda. Waa sidii Jawaan ou lahaa, Jawaan ninkii majaajilistaha, anuu lacag fiican haysta dee ku bedeladu in uu Cigaal yiri unbaan kacay subaxaasay ugu dambeysay lacag. Dhulkaa la galaa dhulka ninka sarta dabaqa ee Muqdisho ku leh maanta ay u joogto $500,000, $10,000 xataa waa ka yaraanaysaa. Maxaa yeele hal ninaa qaadanaya. Predictionka noocaasa ummadda leh haddaan Habargidirnahay inaan u ducaynay xaq u leeyihiin wax haddaan bini aadan nahay uun garanayno wax, laakiin maaha inaan ku mashquulno adigoo candhada dhulka ku haya. Saaki waxaan maqlaayey ra-iisul wasaariya waxaa kula aqoon waayey ciddii Cayr la dhihi jiray, Cayr oo Habargidirta kamid ahaa jirtay oo Siyaad Bar labada wasiir siiyey, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlaha, wasiiru dowle ku-xigeenka korontada iyo biyaha oo Beeka iyo Hormuud kale leedahay ayuu qoraalkii ku qalday. Asuur waa ka bedelay xilkii. Markaasay kuwa ceyra wasiir ku-xigeenkiana laga qaaday. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. War iska qaata, waxba weyn maaha, laakiin waxaan ka hadlaa dadka noocaasa oo heerkaas gaarsiisan. Maxaa kuu geeyey Isaaq iyo Majeerteen wax fahmay inaad ku mashquushid? Haddii adigu aa gumowday, dadka gunnimada ka baxay role model ay ku yihiin, maa ku farxday? Adiga yaa ku gumeeyey mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud aa ku gumeeyey. Hadda Habargirta waxaa ku gumeeyey majabaruurta yaryarka ah ninka qaatay. Sidaa awgeed duqaas haaribka ah cidda la dagaashan, hadday Axmed Madoobe tahay, Ilaahu khayr ku sii. Hadday tahay Isaaq, Ilaahu khayr idin sii. Hadday yihiin bahalkii la dhihi jiray Siciidan, Ilaahu khayr ku sii. Saasaa laga rabaa. Mar kastoo Xasan Sheekh Maxamuud oo gaabto, Habargir waa soo noolaanaysaa. Maxaa yeelay sisteemka dowladnimada ayay Habargidirtu waxay u haysataa wax la wada yeelan karo markii Muqdisho joogo ee Africa. Sisteemka dowladnimada Soomaaliya weligeed lama wada yeelan. Qolaa yeelata, qolana waa la buurtaa. Isaaq waa fahmeen, irday xirteen. Majeerteenna waa fahmeen, Ogaadeenku waa fahmeen. Raxweyn tabaraa ku kalifaysa, dekad ma haystaa, dhibaato haysata. Mareexaankaas gada jooga waa la geeyey, ayagu abaartaaba qaadaba. Sababta marka qolo walba ay u fahamtay welina aan u fahmi laanahay, walaalow, dowladnimada Soomaaliya weligeed lama wada yeelan. Qof ayaa qofaa iskale, qofkaas iyo qabiilkiisu inta kale ay buurtaan. Hadduu Daarood yahay, Daarood kaloo buurtaa. Hadduu Hawiye yahana, Hawiyaha kaloo buurtaa. Isaaqna waa goobeen, waa gaari waayeen, reefisay gashteen. Kuwa raacda reebahay soo direen. Kuwaas raacda reebtaahu ilaa Somaliland laga aqoonsado waxbay kaa burinayaan. 194 baa codaysay. Waa aftahood oday oo haddii Ilahay kurinay Cabdullahi Yusuf afhayeen u ahaa. Sidaa awgeed xataa midaan la yaabanaha waxay tahay adigoo Habargidir Dhamme Caydiid nin Sacada waaye oo reelowla waxaan ka dejiyey kabtanow ahaa habeenkii la yiri Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 250 boos dhiibaya. Guddigii Aligacamay iyo raggaa meesha joogay iyo yarkii Cabsiye uu kamid ahaa, Siciid Macalin Bashiir iyo oo lagu yiri ciidanka ka dejiyay dabdamiska, Ayay isoo waceen, markaasay ugu dhaheen: "Jamaalow, ciidanka dabdamiska ha laga dejiyo, 250 boosan na loo soo ballan qaaday, Qoorqoora damaanad ka ah, Xasan Sheekh Maxamuudna waa hore isfadhiisanay, ciidanka meesha ka dejiyo." Afkiisa ninkii kula hadlayaan ahay oo yiri: "Soo dega Jamaalow." Waxay dhaheen: "Ma aamini karnaa?" Waa la aamini karaa, soo dega, ha iskhilaafininay, soo dega, inaa iskhilaaftaana ka darana, soo dega, guusha baqaal lagu daraayo, soo dega. Saasaa ma iska hubta ahaa. Dagaalnii habeenkii hore, habeenkii labaad haddana iga taga, waa daaliyay, wax ma samayn karay. Deynta nala goob walba, deyntiaan la goobay. Guddiga taakulaynta dabdamiska, war 100 keenaay, war laba keenaay, war ciidanka wax la bixiy. Wiilkii noocaas ahaa waa baxay, ciidankiiyaa loo diray, kabtanka uu ka ahaa Shalaambooduu tegey. Taliya ninkii la dhihi jiray madaxaana furan ayaa niman u diray, sariirtiisii qolka uu jiifaa miino loogu xiray. Nimankii miinada ku xirow raxweynaha lasoo qabtay, waa ku caddaatay, toogaa lagu xukumay. Madaxaana furana wuxuu yidhi: "Nin Habargidir Raxweyn looma toogo karo." Magaciis Dhamma Caydiid, kabtan Dabla Caydiidna maxaa loo dilay? Nin Raxanweynu waxbad ku riday. Adigoo Habargidiroo noocaasa oo Dabla Caydiidna si addoonnimaa lagaaga dilay, isagoon dembi gelinoo wan kama hal cabaariday. Nimankii miino isku xirxiroo sariir ku dhajiyo ku caddaatayna ma loo dilaya Habargidir lagu yidhi. Maxaa kuu geystay inaa Majeerteen ku mashquushay, walaalow? Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey sida lagu galay oo isha lagaaga bixiyey? Dad badan oo Habargidir waxay leeyihin: "Jamaalow, maxaa waxaan u sheegaysaa? Maxaa waxaan u sheegaysaa?" War waxaan garanaa ka badan, waxaan garanaa ka badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud ma magaca Caydiidu la dagaashan yahay? Ilaa Sacadii Cayr ma kala jeclo, waa hubaa nin walbo Caydiid ilaamuu la dagaashan yahay. Waxaa su-aala haddaba, 15-ka xildhibaan iyo shanta Duduble, hadda kulley kuwa Duduble waa baashaalayaanoo alaabta u kala kacsantay, xisaabtooda waa aboosta, nooma baahna annaga Habargidir. Laakiin 15-kan kale Habargidirta, war ilma adeerayaalow, taariikhda aa ka tegaysaan xilliga aad joogtaan ma garanaysaan? Diya noo soo qaada maaha. War haddii aan wax dilno, qalad ku dilna, hana la dilo. Haddii kibir naloo dilo iyo dakanana, ciddayna dishay hala dilo. Shuutaa loo tegay, waxaa la yidhi: "Labadaa nin waa la xukumee, nasiib." Wuxuu ku yidhi: "Meeshii lagu tooga lahaa Xasan Sheekh Maxamuud guryo dabaqyaa ka dhisanaya iyo dhismaa ka socda, meel lagu toogta lama hayo." Waxaa la yidhi: "Nasii, Shalaamboodaan la tegaynaa, bartiyaan ku dilaynaa." Wuxuu ku yidhi: 24 inay la xukun yihiin, 24 kaba qaato, Shalaambood la taga. 24 qof ninka inta qaada Shalaambood geeya, masaakarkaa samaynaya ee haddana la rabo in hadhow shuurta intuu yar uu xukumo, 24aad ku dishay, goormay Shalaambood noqotay meel dadka lagu toogto? Maxaase ka qoseeya wiilka nimankan Habargidir? 24-ka kale maxaa ka qoseeya? Waxbaa lagu dhaqay. Xanuunka marka na haya, meesha uu naga hayo ma jirteen maaha, mana ahan inaan noqono dhurwaagii waranku ku dhacay ee meeshuu waranka uga dhacay faagaya. Waranka waxaa nagu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tolkiis aa nagu dhuftay. Waranka waxaa nagu dhuftay ciyaalkii majabaruurta hafiiri. Waan hubaa haddiiba Ilaahay yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud godkuu qodayo waa ku dhacaya horta Hawiyo dhan, laakiin waxaa la rabaa hawiyahaas ku dhacaya inaan u yeelano dhiftinta aan uga baxsanahayn. Ogow, Gabayre isagaa sabab u ahaa, waana ka ragsanaa majabaruurtan hadda Habargidirta. Majabaruur ahaa markii Siyaad Barre loo eego, odagaas haaribka oo khatarta balaayo madow u ahaa. Sharciga ha la bedelo, dastuurka ha la bedelo, dastuurka ha la tuuro, qodobada ha la sameeyo. Dee isagay dishi Xasan maanta wuxuu taagan yahay dimuqraadiyadda ha la tuuro, dastuurka ha la tuuro, wax walba ha la tuuro, wax walba ha la tuuro. Hadda haddii oday Daarooda oo bahala oo jug soo yidhaahdo, maxaa ku baytal caaqiba? Maxaa ku baytal caaqibada? Maxaa waa markii dastuurka asagaa laalay, waxa asaga uu sameeyey mid Daaroodu markuu berri sameeyey Abgaal la dagaali maayaane, maana hadhow haddana la dagaalaa. Walaalow, ma adigu goobatid oo adiga Habargidirta maa dhahdid: "Daaroodow, raalli ahaada, Aniga Habargeeraa la yiraa, Abgaalna ima difaaco, Hawiye kalena ima difaacaan. Adiga Daaroodana haddaa soo raacda waa sakin dhacaa. Laakiin wanaag iyo wadajir aan ku wada noolaano. Haddaad Puntland lacag samaysanaysid, walaashay walaalkii jira Somaliland, Ilaahu madax banaanisi. Axmed Madoobe ha kufin, Ilaahan ka baryay ha kufin. Galmudug adigoo ah oo far dhaqaaqda aan leeyahay, far dhaqaaqda, hal far oo dhaqaaqda male saas day meyd Xasana inta kor kuu qaado wuxuu ku waray WrestleMania sidii WWE kof kor loo qaado kale, bab dhulka ku dhacay, far aan dhaqaaji karin ayaa waxaad maagaysaa magaaladii Garoowe u ekaatay Kuala Lumpur, geedahay waxa laga samaynayo. Waxaan rabaa marka masawirka meeshaas saaran waa Jenaraal Ciidid. Marka dadkaas meeshaas taagan kobraa dul maraysa, taangiyaa ku wareersan, qiiq bambaa lagu soo tuuraa, gees kastaa laga taagan yahay. Halkan Abgaalaa ka shirbaaya, halkan Daarooda baashaalaya, halkan waxaa joogta United Nation siliga degan oo lacag ku bixinaysa, millions lacagaa ku socota. Dadkaasu indhahay shiteen, waana dagaalameen, waana diideen. Saaka yaa ku haysta? Yaxya Caamir iyo Habar Abgaala iyo oday haddii habaawa oo haddii Ilaahay kurinaya murugada xoraysan karin iyo wiilkiisoo daba socda iyo habartiisii gabadhiisoo daba ordaaya ishaan kuu yeelay. Maxaa yeelay ceelkaba ninkuuma jiro, ceelkaba ninkuuma jiro. Raggii majabaruurtahan qaraabada ahayn caawa qalbigooda haddii la jeexo, Ilaahay baan ku dhaartay, Jamaal waxa uu sheegayo wax qalbigooda ku jira ka daran. Mana hadli karaa inay hadlaanaas roon oo caafimaadkooda ku jira. Haddii kale qaar dhiikal iskor qabo saasa waa la arkaa, saas ku kala qalloocan siyaasaddu. Marka nin 100 faras oo baxdooyi haysta oo 50 dameer, 30 dameer oo cadhale nin wata ka baqaaya weligii marag majabaruurtan ka hor. Haddaba nin haddii xigaalada go'day madaxi luufluufo, lafta dhabarka hadday kala go'day lowgu filabkiisu intii luqunjabkiisu isku yaal wuxuu loogu doonayaa. Waxaan marka hore rabaa inaan kaa soo leexiyo niman tashaday oo laba dekadood samaystay oo lacag shilan Soomaaliya samaysanaya iyo niman Somaliland la yidhaah oo aqoonsigoodaba ay ka dhiman tahay inta Berbere lasoo degayo. Niman Jigjiga joogo waa hore tegay iyo niman Kilinka joogoo tegay, Axmed Madoobo dhaanta dheelaya. Soomaali iswada laynayso, isu heesaysa, dowlad aan u ahay nin kale waqooyiga Muqdishoaan ka dhisooha, dekadaan ka dhisooha. Ninkaana marka si kooban haddaan kugu sheego, nabadoon jufowa aqoon iyo PhD ou leeyahay lama arko, qalbigiisaa madow. Aragtidiisu waxay ku kooban tahay nacayb Habargidir iyo dhismo Abgaal. Ma geeyo inuu Soomaali xukumo. Caaway waxaa Laascaana isku dilaya, Bashil dhihi jiray isku dilaya Ceergaabo iyo Soomaalida isku dilaysa haddii kilinka iyo ciidankaygu barna waad cayriseen u Jubbaland ka taagan iyo waxa meeshaan dhexe isku dilaya iyo dhulkan 70% Shabaab ou haysto, webiga jiinkiisa wixii halkaasa ilaa Qurac Joome, dhul Soomaaliya dhulka ugu weyna oonba warba laga hayn. Soomaaliya maahan Ruunurgood iyo haddii Ilahay kuriya Xamar inta udhexaysa maahan. Dhanka kalaa waddada ka ballaaran laba qad la yiraa oo Jajeele iyo Gaaljecel iyo Baadicadde iyo Soomaali kala deganta. Halkaas markaa Weliweyn uga baxdid, 1000 kilomitr ka badanaad soconaysaa ilaa Etoobiya aa gashay, Tiyeeglow xag u dhaaftid. Halkaas haddaa u socotid laba qadaa la yihahdaa, Qurac Joome ilaa Qalafaa tegaysaa. Halkaas haddaa u baxdidna ilaa Bu'aalaa tegaysaa. Dhul noo xisaabanba maaha, inta waddada marta kaliya noo xisaaban. Ninkaan warba ka hayninba ee saaka xaniyihiisu ay yihiin fartaag dile Ogaadeen iyo Mareexaan isku dar. Haddii isdilayaan Daarood isdilaya waa ku xumahay, balse waxaan dhihi lahaa Daarood isdilayo adinka la yaraana, anigii Jamaala waa ilgo-anay, maba idin kala jecliba. Laakiin waxaan leeyahay taariikhda iyo kala tegiina iyo kala fogaanshihiina heerkuu sii gaarayo adinkay idin daran tahay. Laakiin aniga waaba rabaaba in saan u kala daato, loo kala daato. Tiibishada ninka qaba dadka dhan tiibisha inuu ku dhacan waa rabaa, sidaasaan maqli jiray. Laakiin xashid saas samaayo. Waxaan dhihi lahaa Mareexaanow, Jubbaland inaad madax ka noqotaan ma dhacayso. Inta diidaan Ogaadeenna adinku ka noqon maysaan, Xasanna idinkama dhigi karo.
Hadduu run sheegaya Xasan Xawaadley Abgaal ha heshiisiyo, waa abtiyaalkiis iyo adeeraalkiis, ha heshiisiyo, xal ha u sameeyo. Ninka kuwaas aan xal u samayn karin, xisaabtiisuna ay tahay xaafad yaroo Abgaal ku taallo Kaaraan dhinaceeda aan wax walba geynaya lacagta iyo deyntii. Adiga Barixaanow 3 bilood 5 bilood ku hayay baar dheer maa la ii sameeyo. Waxaa kuu roon meeshaadaas sida kabla laxaas inaad iskala joogto meelahagaas. Haddaad diiddo soo maaha, go ahead. Haddaa isdagaashaan Axmed Madoobaa guulaysto, ciidankaygo barna waad hayrsateen in lagu kor dhaantay Ilaahay ka baryey. Gardaradana waa necabahay, raggaan jecelahay ninka raggaahoo bareera. Ninkaas ogaadeen waa gob gobu dhashay xilligii maxaa Farmaajo iyo Saysana gobow ahaa. Xilligii Siyaad Barna maragay furi jireen, masaakiin il go-anay ahaayeen. Haddeertaanna waa run sheegaan, ma balaqbalaqeeyaan, inkastoo xoogaa dhaqan Hawiye xoogaa uu leeyahay ninka la dhihi jiray, maxaa la yidhaha, ra-iisul wasaaruhu. Isku soo dub, hadalkaygu wuxuu yahay Habar Gadurtu ma fahmin dowladda Soomaaliya, dowladihii Soomaaliya ka dhashay 65-ta sano ma la wada yeelan karin, lamana wada lahayn. Habar Gadurtu marka waxay u heshataa qofay dhisee waa ku dilaa. Gabayra ay ku dhacday, Majeerteynay ku dhacday oo Siyaad Barre war ninkaan waa idin dilaa si loo lahaa. Cabdirashiid oo lahaa wardaaye odaga 12 ilmaha u leeyahay, daaye, wardaaye, wardaaye. Xataa oday Mareexaan oo gabadhiisu ay ka hadlaysa oo ay lahayd waa la dilay aabahay, ninkii ogaaday oo baaraya wasiirka cadaaladda oo haddii Ilaahay ku rooyay Mareexaanka gabadhiisu ha noolaata ay ka hadlaysa, ninkii baarayay waaye Cabdirashiid ninkii dilay. Waa la googooyey, nolosha lagu googooyey. Ogaashaha oo ogaaday Cabdirashiid sidii loo dilay, Mareexaanku waxay dhahay odagaan lagu qalaac waxba idima dhibaayo. Asna isha baarkeedu ka fiiraya halkaas ninkaan daawanka buuran oo maskiinka Cabdirashiida dalaqowna siiyey. Oday Majeerteeno wiifow dheelayo habeenkii 8 saac u tegey, subaxii afgambiyaa dhici raba. Haye hebel boqorow, boqorow, boqor hebelow, caawa madaxweynaha ma lagu sharaxaya? Adigu soo aar maya mahayd haa. Allora come se che ti chiamo? Vande vande avante naga tag, Talyaani kula hadlay. Berle haween Majeerteen masaakiin hal maray burooni heleen, waxay u haystaan fadhaxal. Halkaas warkaa budka uga dhuftay, dalanbaabaygii ku dhacay 84-tii ayakoo qaarkood maleeshiibiya naga dhig, waa daalnay, taraafika naga dhig. Ilaahay baan ku dhaartay, quraac nin loo keenay cayra, hooyadii maanta waa noosha, quraac nin loo keenay cayra la yidhaahdo Maxamed Cali Odowa, abis Cali Odowa, raashinkii loo dhigay markuu ka yimid Majeerteenka dhankiisa dagaalkiisa, ma cuni karo weli, ma cuni karo, ma cuni karo. Wixii ku dhacay dadkaas iyo gabdhihii sida loo laayay, raashinkaas ma cuni karo. Waana la boona hule waa kumadas weliweyn laga qaad. Cidinada waxa lagu dhigaya ka daran niman iyo naago inta la qaaqaawiyey, rag inta la soo laayay, Gurceel la keenay. Maadaa dhalin? Ma dhalin. Adiga maa dhalin? Ma dhalin. Haddaa waa dhashay dhahdo, waa lagu sii dilaa. Way og yihiin inaad dhashay, way og yihiin inay soo dileen. Reer Gurceel la wada keeni jiray. Maadaa dhalay? Wiilkaaga maha miya? Maaha wiilkayga, wiilkayga maaha, iga tag. Hooyo loo keenay wiilkeeda dhasho maaha ay dhahayso. Waxaasoo dhan baa lagu soo marsiiyey, laakiin Ma Jeerteen waa xasuustaa, adiga ma xasuusatid. Bal midaa kugula murmaya Siyaad Barre iskoolow dhexbixiye baxalkii hadda ma bixi karaa Farmaajo hal askari mushaarkiis? Hal askari mushaarkiis ma dhiibi karaa? Sheekh Shariif saaka ma awooda hal iskool inuu ku dhiso? Fi ummaddu waxay lahayd karaamo iyo sharaf iyo dhaqaale waxay lahayd inta la qaado haddii marshabiyadii lagu dhiso. Siyaad Baraa marshabiyadiga dhisay, markuu gada joogo muxuu dhisay? Waa shaatiga weynaaye. Walaalayaal, marka ujeedadu waxay tahay, Caydiid kadib ma la waayey 500 oo gabdhooda Habargeerin u khudbay kara? Waa su-aal jawaab u baahan. Caydiid kadib ma la waayey 500 oo raga oo dhallinyaraa nin meel hor istaago la hadli kara? Habargeeri ninka inuu xukumo doonayo nin afka kor u taagaa maa horta. Habargeeri ninka inuu xukumo doonayo hotel Saxaafi gudihiisa inta galo inuu qaato raashin ku cuno ayaguna ay banaanka fadhiyaan maaha. Habargeeri ninka inuu xukumo doonayo kasbado, bariiskana gacanta ha la gashado, dhibkana ha la wadaago, haddii Ilaahay ku roon yahay hana dhex seexdo, haddii Ilaahay ku roon yahay ee su-aalahana ha weydiiyo, khayradoodana ha dhegeysto, hana u khudbeeyo, qalbigoodana ha helo.
Qalbiga dadkoo la helo. Xasan maanta wuxuu waayay qalbiga dadka, laakiin gacmahooda wuxuu ku jiray waa kala baxay. Waa tuug, tuug waa burcad. Tuugu gacmahaaga waxa ku jiro kaala baxay, laakiin qalbigaaga waa waayey. Wax rag loogu mahmaha maahane, ragay ku dhacday naagtiisa asoo la socda in lagu hor kufsado ee uu iska sugo. Haye, soo fuul, soo fuul gaariga, soo fuula. Maraa qaba, ma qaba, ma qaba, fuula gaariga. Iyo qaar guryahooda loogu tegay, ragay qabatay. Ma raalli baa? Maya. Qalbigiisa ma ku fiican yahay? Maya. Waa dhacday, burcada tahay, waa xoogtay, tuugaa tahay, laakiin waxaad weysay qalbigooda. Adduunkana meesha ugu muhiimsan oo Ilaahay bini aadanka uu ka aaminay qalbiga waay, oo waasac u noqotay. Meesha adduunka burburisa, badaha burburisa, dhulka burburisa, folkaanayaalka dagaalka qarxisa, boqolaalka kun inay dishaan sababto waa qalbiga. Hal qalbi oo xun oo madax noqday ayaa wuxuu sababaa ummad dhan inuu halligo. Hal qalbi oo fiicnaaday sida Nelson Mandelana wuxuu awoodaa ummad dhan inuu bedelo. Hal qalbi oo fiicnaa oo gees yahay Jenaraal Ciididu wuxuu ka macno badan yahay 50-ka saangurta oo maanta joogta, asaga iyo raggii la joogaba. Sidaa awgeed waxaan soo dhoweynayaa beesha Cayr oo wasiirka biyo qubayska iyo nalshidida oo korontada ay haystaan oo qabiilo ay haystaan, saakii alasiidii ku baraarugay in laga qaatay. Soo dhawaada talow Jamaal Xilmaaye, soo dhawaada, waa ka shaqaysan doonaaye. Laakiin mid ogaada, xoog lagaagama adkaan ee waxaa lagaaga adkaaday xisaab xumo. Haddaad ogaan lahayd Siyaad Barre 69 21-kii Oktoobar dalka markuu afgambiyey, adiga Caayira laba wasiir ku siiyey, laba wasiir. Xasan Sheekh Maxamuudna wasiiru dowle ku-xigeenka korontadu ku siiyey. Kadibna intaasaad aamusnayd. Tabardarra maahid ninka landheeraha oo Shabaab Kismaayo ka soo baxa oo Baydhaba ka quraacda oo Balcad ka qadeeya oo Beledweyne ka casheeya oo Wabxa ku ari qasha oo Ceelbuur ku ducaysta oo soo dhaqaaqo cid hor istaagay aan arag oo dhaawiciisa Ceelbuur geysta oo ilaa Kismaayo isugu furan tahay Gurceel il iyo baar goysi, landheerahaasaa tahay aan cidna u baahnayn fardaha ah. Laakiin 100 libaax haddii wan ama lax hoggaan looga dhigo, hal dawacaa ka adkaanaysa. 100 dawaco, 100 idaa haddii hal libaax oo timi weynaa hoggaan looga dhigana, fooda dawacadu ma soo geli karto. Iduhuna libaaxay daba socdaana hoggaan u ah. Sidaa awgeed hoggaanku wax walbuu ka muhiimsan yahay. Sida aad ka wad qabtaanba siirada waxaa ku qoran nin walba ninkuu ka geysan yahay calanka ha loo dhiibo hadduu dhinto. Nin walba ninkuu ka geysan yahay calanka ha loo dhiibo. Calanka ninka haya hadduu jabo ciidanku waa jabayaan. Ciyaal caga baruurahan calanka u dhiibanay. Sidaa awgeed way iska gaarnaa, adduunna howle kama dhammaato. Waxaad dhiibta hawaayin dhabiir lama waaye, waxaad dhiibta hawaayin. Waxaan kuusoo gabagabaynayaa, haddaad Habargidir tahay, taleefon dir, dadkaaga caydka haysta soo baar. Haddaad tahay nin Habargidira oo naagtiisii ilmihiisa keliya mas-uul ka ahna, ii sheergaree, nin maahide. Haddaad tahay gabar Habargidira oo aan go'aan lahayn oo ilmaheeda xataa aan barin qabiilkooda oo aan awoodin xaa iga galay ah haddaad tahayna, meelahaga cajiin lahaw. Haddii aad tahay gabdhihii Habargidir oo Ciidii taageeri jiro qiimaha lahaa, na isoo garab istaag. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddaad tahay naagay gabaray, naag ninkeed, nin naagtiis haddaad tahay, ilmahaaga ilahaaga iskala joog. Hal xaba ixsaan iigu samee, aniga Habargidir oo ku hadhadlaya ii shargaree. Haddaad tahay niyahow nin ilmihiisa iyo naagtiisa bis ka fikira oon wax qof kale aan dan ka lahayna, ii shargaree xuquuqdoodan goobaha saan gurigaaga lagugu soo galay adiga naagtaada. Hadda guriga naagta in lagugu soo galaa kuu dhimane, wax kaloo kuu dhiman lama arkay. Gabar Cayr hore ayaa dor hadla garaacayay, kuwa kale ooyayay.
Maanta waxa waaye wiil Sacada oo kabtan ah oo la dilay ayaa kuwii dilay Raxan diidan tahay in la toogto. Adiga wixii lagu dhigay waa ogeed, xataa maxkamadooda waa la qarinaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahow Rabbiyow, 15-ka xildhibaan oo Habargidir matasha, Ilaahow waana xaqireen, Ilaahow waana dayaceen, Ilaahow been bay noo sheegeen, Ilaahow ilmahooday dibadda geysteen, Ilaahow hal gabaraa ku jirtay waxaan moodaynay inay qalbi jilicsan tahay, Ilaahow ma qalbi jilicsana, Ilaahow been bay noo sheegtay, Ilaahow waxay aaminsan tahay qaali walaashay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dooran doono. Ilaahow Rabbiyow, ayada iyo kuwaas iyo kulligoodba kuwa ku soo baxa oo iska dhiciyo xilka ka qaata, Ilaahow naga soo saar. Ilaahow fahamsiiye dadkanaga in 15-kaas xildhibaan ay ku fadhiyaan 750 baabuur oo tiknika. 750 baabuur oo tiknika waxaan ku bedelanay 15 baakad oo faaruqa, oo faaruqa, oo raqiisa, oo xaraasha, oo stupid ah, oon go'aan lahayn, oo fulayaal ah, oo guryaha dadka kala baxa. Sidaa awgeed, walaalayaal, hal xildhibaan oo Habargidira oo aaminsan inuu 50 baabuur oo tiknika ku fadhiyo ayaa 15 ka qiimo badnaa lahaa. Aan u diyaargarowno inaan dooranno xildhibaan macnale, aan iska diidno inaan iibsano. Wax la iibsadaa jiree, mustaqbalkaaga ha iibsanin, aqoontaada, caafimaadkaaga, sharafkaaga, karaamadaada, qabiilnimo, dhiiggaaga ha ku iibsanin $500 ergaa. Fadlan u diyaargarow sanadka soo socda inaan dooranno dad noo matala, aana iska dayno Galmudug oo far dhaqaaqaysa aan lahayn oo dhaawac oo baraleysa inaan Puntland ku mashquulno. Reer Puntland waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, lacagta samaysta Puntland currency oo ayadu ay leedahay, waxay idiin badbaadin doontaa haddii Soomaaliya lacag xaraasha ama qashina la keeno. Waxay idiin badbaadin doontaa in aydnan dhacmin. Habargidir waxaan leeyahay, fikira. Caawa malihi lacag aad isaga difaacdaan samaysta idin dhihi maayo, ma gaarsiisnid. Dhiigga dadkiina badbaadsada, hubyana dhista, kuna xisaabtama waxa soo socda. Waxa wasiir la bedelayo shidaalka Galmudug la isku haystaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud nabadoon beeleed waaye, nabadoon beeleedna nama wada qaado, Soomaalina ma qaadi karo. Soomaalida Daaroodka ka tashatana sax waaye. Aniga Habargidirta waxaan u baahnay nabadoon lamida Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahu Jenaraal Ciidid u naxariiso, Ilaahu Jenaraal Ciidid u naxariiso, Ilaahu kuwii la socda u naxariiso, Ilaahu kuwii la socda u naxariiso. Magaciisii isagoo dhintay ayaa dhalinyaradii magaciisa loo bixiyey 30 sano ka hor caaway magacii Ciidid u dhimanayaan, loo dilayaa, loo ciqaabaya. Sorry, kuwa Habargirto maanta jooga oo naftooda keliya ka fikira, waxaan ka baryayaa Ilaahay in mas-uuliyaddii ay qaadeen ay dayaceen Ilahay kula xisaabtamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.